Habar Jeclo iyo xoogaga SSC aan SSB aan u sheegaya in dowladda Ciiro iyo Huwan ay ku heshiisay conditionka qura ee ku heshiiyeen ee ku wada hadleen ay tahay horta Habar Jeclo in hubka laga dhigo. Beesha Isaaqna waxaan leenahay ciidan idinkagama baahnin, annagaa joogna. Adeer, Soomaaliya oo dowlad oo isku dhafan baanu annaga halkaa dee xuduudka xidhnay, annagaa ka adag maantana iyadoo reera reera ah annagaa ku filan jiidayada inaanu xidhno. Laakiin mid baanu idinka doonaynaa, waxaanu idinka doonaynaa tii Isaaqnimada. Dhulbahanta waa helay tii Daaroodnimada, Dhulbahanta waa helay tii Soomaalinimada, laakiin tiinii baa dhiman. Maanta se inaana tidhaahdaan hubkaanu idinka dhigayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow ee ku xidhan Ubaxle Media 24, meelaad caalamka ka joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa maalin Axada, waana 16-ka bisha labaad, sanadkuna waa 2025. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa idaacaddeenii gelin hore ee Ubaxle Media 24, idinkala imanaysa stuudiyaheenii labaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, mawduuceena gelin hore maanta waxaan ku soo qaadanayaa arrin runtii hadalhayn badan dhalisay, warwar badanna ku abuurtay dadka deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaan meelaha ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland xoogga u dul fadhiyaan iyo ciidamada SSB oo sida la sheegay xubno ka soo jeeda deegaanadaasi iyo odayaasha ku abtirsada beesha Habar Jeclo ee madax dhaqameedka sheegta ay ka shaqaynayaan in ay fuliyaan heshiis laga keenay, sida la sheegayo, huwanta oo Cabdirasaaq Khaliif lambarwan ka yahay, in la baabi'iyo ciidamada SSB, kadibna Somaliland iyo Khaatimo wax la yidhaahdaa ay wada hadlaan, taasoo ay shuruudda ay fulinayaan kooxaha la shaqeeya huwanta ee qaarkoodna ka tirsan yihiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, qaarna ay yihiin odayaasha ku abtirsada beesha Habar Jeclo ee sheegta madaxa dhaqameedka, kuwaasoo mar walba u dabacsan cadowga iyo huwanta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, arrintan oo aad iyo aad ay dadka deegaankaasi uga hor yimaadeen, islamarkaana ay warwar badan ka keeneen, ayaa waxaanu ka waraysanay mid ka mid a hogaamiyayaasha SSB oo ah hogaamiyaha siyaasadda SSB, islamarkaana ah aasaasayaashii magacan iyo maxaa la yidhaahdaa ciidamadan SSB, waa Siciid Cawl Cabdulle oo ku sugan magaalada London ayaan arrintan wax ka weydiinaya. Siciidow, marka ugu horreysa waa ku soo dhoweynayaa. Wararka sheegaya in la baabi'inayo maxaa la yidhaha ciidamadii SSB ee difaaca kaga jiray deegaanada, maadaamaad ka mid tahay hogaamiyayaashii rasmiga ahaa ee weliba dhinaca siyaasadda, maxay arrintani idinla muuqataa? Cabasho badan ayaa ka soo yeedhaysee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, oo adiga iyo bahdaada saxaafadda iyo dhegeystayaasha iyo shacbiga reer Somalilandba aad iyo aad baan u salaamayaa.
Alla yaslima.
Salaamta Islaamka waynaga guddoontaan baan doonayaa.
Waa kaa guddoonay.
Haddii aad i weydiisay su-aasha ah ciidamada SSB, waxaa la doonayaa in dowladdan Ciro hogaaminayo, madaxweyne Ciro uu hogaaminayo, hubka ka dhigto oo qaramayso, maxaa arrinkaasi siduu idiila muuqdaa? Su-aashaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad ila soo xidhiidho.
Waa gartay.
Inaad weydiiso. Waxaan leeyahay waa fiicnaan lahayd haddaanu hello dowlad amniga iyaga sugta oo qaranka amnigiisa sugta oo xuduudadiisa tagta. Haddii aanu taa helayno, qorigaba haddaanu SSB nahnay ma qaadnin, ama beesha Habar Jecla haddaanu nahnay qorigaba ma qaadnin.
Waa gartay.
Waxaa nagu kalifay inaanu isubayno markii ciidamadii qaranka la soo jebiyey ee ciidama haddii albaanu weynay dowlad ammaanka iyaga sugta, ee deegaanadayadii lasoo weeraray, ee magaalooyinka iyagii la gubay, ee dhulkayagii haddii allaba kuu roon yahay huwan ay qabsatay. Markaasay nagu kaliftay inaanu isubayno beel ahaan. Markaasay noqotay in ciidamada SSB aanu aasaasno.
Waa gartay.
Baahi baa keentay. Marka baahidii haddii meesha ka baxdo, dee waaba khasab annagaaba qorigaa dhigayna. Haddaanu helno dowlad xuduudka soo sugta Oo xuduudada dalka sugta oo gaadhaysa oo mas-uuliyadda iyada qaada haddaanu helo, annagaabaan qoriga diyaar u ahayn, annagaabaan dagaal doonaynin.
Waa gartay.
Haddiise aanay taasu jirin oo aan dowladdii iyo ciidankeediiba naga dambeeyaan, haddaanu SSB nahay, dhabarka iyaga degan yihiin aanu annagu iyaga ammaankooda sugayno.
Waa gartay.
Xukuumaddii Somaliland baa SSB maalin walba u dhimanaysaa oo ammaankooda sugaysa.
Waa xaqiiq.
Even xitaa hadday xadka beesha Habar Jeclo ee ka shisheeya iyo Dhulbahante iyo haddii laba kuu roon yahay xuduudka beelaha iyaga, hadday ciidamada Somaliland tegi lahayn, iskaba daaxadi dee qori ma qaadneen.
Waa gartay.
Marka arrinkaas waxaan u malaynayaa arrin dee waxa weeye wixii afka kama hadlina meel kaloo huguntay weeyaane. Ninkii yidhiba waa nin iska hadlay.
Waa gartay.
Ninkii iyo nin maatadiisii Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo haddii allaba kure inta u dhaxaysa Gebile iyo Boorame iyo u joogaan, dee adeer gacaliya, nin maatadiisii maalin walba rasaasi ku socoto oo dalkiisii badh la gubay oo la weeraray oo maalin walba dhiigbax ku jira, hubkan weliba kaa dhigaya. Arrinkaasi waa gef baan u malaynayaa lagula kacay ciidamada SSB iyo beesha Habar Jeclada.
Waa gartay.
Waxaanse ka wanaagsanayd oo aan leeyahay beelaha Isaaq mid baan leeyahay, xukuumaddana mid baan leeyahay. Beelaha Isaaq waxaan leeyahay, war sidii Dhulbahante Daarood u hubeeyey ee naf iyo maalba loogu huray, haddii aan laba kuura inaad noo hubaysaan, ciidan idinka dooni mayno. Ciidan idinkama baahna beesha Habar Jeclo, ciidan idinkagama baahna.
Waa gartay.
Laakiin waxaanu idinka baahannahay annaga hubka inaan hubaysaan baanu beelaha ka codsanaynaa Isaaq oo aanu xaq ugu leenahay. Beesha Samaroon iyo beesha Ciisena waxaan leeyahay, war Hawiye 5 milyan buu maalin qura siiyey Garaad Ismaaciil wafdidii uu hogaaminayey oo hubka Dhulbahanta nagula dagaalamayo, oo jilib jilib bay Xamar ugu keeneen, suuryada isu saareen.
Waa gartay.
Waxa weeye dee taa Hawiyaba Dhulbahanta u geystay ee Daarood u geystay, dee idinkuba waxa weeye xaq baan idinku leenahay taana inaa idinkuna kasoo qayb gashaan oo difaaca dalka isku qadiyad baanu nahay.
Waa gartay.
De waxa weeye haddii nala waayo idinkuna ma jiraysaan oo keligii noolaan maysaan. Oo ninka aniga isoo cuna wallaanoo dhulbahayna wallaanu guuda biirsay iyo Ciise iyo Akishe iyo Gurgure u badbaadinaynin.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay idinkana waxaan ugu leenahay taa Hawiye bixiyey, hubka siiyey, haddii allaba kuu roon yahay ee siiyey dhaqaalaha siiyey, taasaan idinku leenahay. Beesha Isaaqna waxaan leenahay ciidan idinkagama baahnin, annagaa joogna. Adeer Soomaaliya oo dowlad oo isku dhafun baanu annaga halkaa dee xuduudka xidhnay, annagaa ka adag maantana iyadoo reera reera ah, annagaa ku filan jiidayada inaanu xidhno. Laakiin mid baanu idinka doonaynaa, waxaanu idinka doonaynaa tii Isaaqnimada. Dhulbahanta waa helay tii Daaroodnimada, Dhulbahanta waa helay tii Soomaalinimada, laakiin tiinii baa dhiman. Maanta se inaana tidhaahdaan hubkaanu idinka dhigayna. Waxaan ogahay oo xaqiiqa oo aan beesha Habar Jeclo iyo xoogaga SSC aan SSB aan u sheegaya in dowladda Ciiro iyo Huwan ay ku heshiisay, conditionka qura ee ku heshiiyeen ee ku wada hadleen ay tahay horta Habar Jeclo in hubka laga dhigo.
Waa gartay.
SSB markaa hubka ka dhigtaan baanu haddii allaba kuroyo wadahadal idila furaynaa oo aanu Khaatumo iyo ama Huwan iyo u wada hadlaynaa ee Somaliland. Taasuna ma dhacayso. Wixii saddex magac ee bahay midkaa layma maqashiiyo.
Waa gartay.
Waxa weeye beesha Habar Jeclo maalintay hubka dhigaysaa waa maalinta ay hesho dowlad ammaankeeda sugaysa, waa maalinta Dhulbahanta hubkiisa dhigo ayaanu ku dhigana. Maalin baa nala wada qaramaynaya. Xukuumadda Somaliland waxaanu xaq ugu leenahay haddaanu SSB nahnay ciidamada na hor fadhiya waxa mushaharka siiya dowladda Soomaaliya.
Xaqiiq.
Taliyahoodii ciidamada maalintuu xilka wareejinayay saxaafadda caalamka oo dhan buu ka sheegay in ciidamada Buuhooda ka dagaalamaya oo dhan ay mushaharka siiyaan oo ay ciidan qaran yihiin.
Waa gartay.
Yaan indhaha layska rogin, yaa ninka wasiirka, ninka madaxweynaha, ninka siyaasiga, ninka xildhibaanka ee Somaliland yaanu indhaha ka qarsan wixii halkaa taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya ka sheegay.
Ciidanka silinta fadhiya iyo Guumays waxaa mushaharka siiya waa 4000 oo nin. Waxaa mushaharka siiya waa Puntland, maamulka Puntland. Waxaanu leenahay hubna laga dhigo iska daayey. Waxaanu xaq u leenahay sidaa ciidamadana hor fadhiya mushaharka ay u bixiyaan dowladuhu siinayaan inaa ciidamada SSB qalabka iyo drayska iyo mushaharka iyo raashinka, maadaama ay yihiin difaaca hore ee Jamhuuriyadda Somalilandba. Waayo ciidamada qaranka ee Somaliland waa naga dambeeya.
Waa run.
Waxaan leeyahay taasaanu xaq idinku leenahay, waan diyaar. Waxaanu idinku leenahay wixii ciidankan hor fadhiya uu Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ku leeyahay, wixii uu maamul goboleedka Puntland ku leeyahay, intaa ay qaataan intoodii baanu xaq idinku leenahay dowladda Somaliland. Laakiin hub baanu idinka dhigaynaa iyo haddii aan laba kuure markaanu hubka dhigtaan baanu wada hadal furaynaa, taas ma yeelin. Waa qabiil, baahi baa noo keentay inaanu sugayno. Oo inanta Maraykan joogta iyo ta New Zealand joogta iyo ka England jooga ee beesha Habar Jecla iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka ariga la jooga baa hawshaas galay oo dan baa ku kaliftay oo shilinkooda u quuday hubka iyo gaadiidka. May quudhin, wax kalay ku qabsan lahaayeen haddii aan heli lahayn qaran ammaanka iyaga suga, deegaanka iyaga suga.
Waa run.
Absolutely, wixii hubkii ay Somaliland haysato saddex meelood marka laga dhigo, laba meelood beesha Habar Jeclaa wareejisay ee qaranka lagu difaacay, laba meelood Habar Jeclaa wareejisay.
Xaqiiq.
Waxa weeye haddaanu maalintii guryaha dhigan lahayn, dee maanta Soomaalinama hunguraysin. Magacaas oo miska daa huwana Soomaali baana hunguraysay, Sisaaq iyo Soomaalina markhaati bay ka ahay. Sidaa awgeed waxaan leenahay kelmaddaa yaan naloola noqon, mana yeelayno. Ciidamada SSB na hubka waxay dhigayaan midaanu ku kordhino iska da miday dhigaan midaanu ku kordhino mooyaane midaanu dhigaynaa ma jirto. Maalinta la helo dowlad xuduudkeedii sugta oo annaga iyo beesha Dhulbahantay ee aanu waalaha nahnay ee ehelka nahnay ee riximka nahnay ee hubka naga wada dhigta, laakiin isdhiib iyo dhabar jebin iyo heshiis ah SSB hubka ha laga dhigo, taas ma yeelayno. Ciidamadayduna ma qaadanayaan, mana ogola, beeshayduna ma ogola. Boqor, suldaan, shacab, askari, qurbajoog, qolqoljoog, intaasaan kaga wakiilahay haddii laba kuule luqadda aan ku hadlayo. Nin igu beenaynayaana ma jirto.
Waa garta. Waa garta.
Diyaar baanu se u nahay inaanu beesha Dhulbahantay nabad ka wada hadallo. Waxa aan condition lahayn inaanu ka wada hadallo, inaanu xabad joojin samayno, inaanu annagu wada hadallo ka fool ka fool meel kasta. Anaa diyaar u ah inaan beesha Dhulbahante Laascaanood dhexdeeda nabadda kala hadlo.
Waa garta.
Anaa diyaar u ah, iska daa meel kale. Anaa diyaar u ah ee haddii aan laba kuur anigoo hogaamiyihii guud ee SSB ah inaan Garowe kula hadlo, inaan Xamar kula hadlo, inaan Addis Ababa kula hadlo, inaan Ingiriiska kula hadlo oo nabad laga wada hadlo. Waxaan leenahay nabad aan Dhulbahante iyo Habar Jeclo kafool kafool uga wada hadlina ma dhacayso, kama dhacayso bari. Nin keenayaana ma jiro, dowladaan keenaynin, beelo kalaan keenaynin, haddii aan laba kuu roon yahay awliyaan keenaynin, culimo kalaan keenaynin. Waxa weeye nin la tala tala haysataa Habar Jeclo iyo Dhulbahanta Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle, iyaga hay ka go'da colaadooda iyo nabadooda. Aad iyo aadna waan idiin salaamay, Cabdiraxmaan, oo adiguna waad mahadsan tahay inaad su-aasha weydiiso. Shacbigaygana waxaan u sheegayaa booraan afkii laga qafilay dabaro hooseeyo manaa midee lay qarshaa laygu qali doono. Ma maalintaa la yidhi conditionka qurixii waxa weeye Habar Jeclo in hubka laga dhigo, aynu wada hadallo, oo huwan iyo administrationka Ciro ay yidhaahdeen aan hubka ka dhigo, taasi waxa weeye ma yeelayo. Aad iyo aadna waan idiin salaamay dhammaanna. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u cadhaysanahay. Haddii hadalku iga gedmadayna raalli baa ka wada ahaanaysaan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, dhammaan shacbiga Somaliland, dhammaan shacbiga SSB ee aan afkooda ku hadlayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam Waraxmatullaahi wabarakaatu. Hogaamiye Siciid Cawl oo London ka hadlayey ayuu ahaa. Siciidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashii aanu ku weydiinay ee shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana dadka deegaanka SSB ay runtii tabayeen, sideedii baad uga jawaabtay. Waana dareenka dhabta ah ee dhulkaa yaalla, oo xidhiidhada aan la sameeyey iyo xidhiidhada ay la soo sameeyeen intuba waxa ay ka turjumaysaa inaanay diyaar u ahayn in ay la qarameeyo iyo in hub laga dhigo midna ilaa iyo iyaga iyo SSC isku mar la wada qarameeyo. Waxa ay sheegeen inay yihiin laba jabhadood oo hubaysan oo labaduba isku hal deegaan wada jooga, islamarkaana maalin walba ay SSC ku soo gardaroonayso SSB. Sidaa darteed waxay taagan yihiin ciidamada SSB, waxay taagan yihiin jabhadda SSC iyo jabhadda SSB isku maalin ha la qarameeyo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wada xukuntaana heshiis dhexdooda ha dhigto, isku maalinna ha wada qaramayso, ciidamada qarankana ha ka wada dhigto, amni iyo nabadgelyana deegaanka ha ka abuurto. Waa soo dhoweynaynaa bay yidhahdeen. Daawadayaal, waa idaacaddeenii gelin hore ood kala socoteen Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham, oo uu maanta inoogu marti ahaa hogaamiye Siciid Cawl Cabdulla Nuur oo London ka hadlayay. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabad gelyaha.